Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn diyaargarow dagaal oo ka bilowday gobolka Awdal kadib safarka ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa oo gaaray Lughaye iyo cabsi dagaal oo ka jirta xadka Awdal iyo Itoobiya ay wadaagaan. Xogo xasaasi oo laga helay qorshe ay iskaga kaashanayaan dagaalka Itoobiya, qoomiyadda Amxaarada iyo maamulka Awdal State la magac baxay ee looga dhawaaqay gobolka Awdal oo socda. Xiisadda dastuurka oo mar kale qaraxday, xildhibaano wada qorshe ay ku hor istaagayaan ajendayaasha berri ee kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya oo abaabushay xildhibaano ka hortaga qorshaha mucaaradku ay damacsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya in uu la heshiiyo taliyaha BSF iyo kulan xasaasi ah oo ka dhacaya madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, iyo howlgalo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee diyaargarow dagaal ayaa ka socda gobolka Awdal, sida ay xaqiijinayaan wararka halkaasi naga soo gaaraya. Waxaana diyaargarowgan cirka isku sii shareeray kadib safarka ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu usoo gelayo dhinaca Somaliland, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baajisay safar diyaarad uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kadib tilaabadan iyo qorshaha Muuse Biixi uu ugu baxayo magaalada Jigjiga oo ay ku wada kulmayaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in suurtagal ay tahay Abiy Axmed in awood ciidan uu ku tago magaalada Hargeysa, waana taasi sababta abaabulka badisay dadka reer Awdal oo horey ugu dhawaaqay inay dagaal iskaga difaacayaan haddii taaka ka mida biyaha Soomaaliya ay isku dayaan inay gudaha usoo galaan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan wada, waxaana ay garabsanayaan ciidamada dowladda Jabuuti ay keentay Lughaya, kuwaas oo u diyaarsan inay shacabka ka caawiyaan ka hortagga duulaanka gardarrada ah ee xukuumadda Itoobiya. Wararka gobolka Awdal, gaar ahaan aagga Lughaya aynu ka helayno, waxay sheegayaan in dhalinyaro fara badan oo hubaysan oo gaadiid looga daabulay magaalooyinka kale ee gobolkaasi la geeyay aagga Lughaya si 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi ugu saxiixay ay uga hor istaagaan xukuumadda Hargeysa. Dhanka kale waxaa soo baxaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan Somaliland dhankeeda ay waddo ayna qorsheynayso in ay dagaal ku wajahdo shacabka hubka qaatay ee ku sugan aagga Lughaya, si halkaasi looga banneeyo gacanta ciidamada Somalilandna ay gacanta u gasho si ay ugu suurto gasho inay ku wareejiyaan dowladda Itoobiya, oo la fahansan yahay in qorshaha ugu weyn ee Abiy Axmed uu ula kulmaya xilligan Muuse Biixi ay tahay dhaqangelinta heshiiskaas iyo ka dhabaynta qorshayaasha Itoobiya ay ka leedahay. Dhanka Itoobiya waxaa lasoo warinayaa in xadka dhaqdhaqaaqyo ay ka wado, islamarkaana uu dib usoo abaabulayo ciidamadii horey uga baxay difaacyada hore. Taliyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo ah la taliyihii hore ee ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u difaacayay heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horey u dhex maray. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ayaa ah in dagaallo toos ay ka dhex qarxaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hubaal ah haddii Itoobiya ay gudaha Soomaaliya soo gasheen dagaalku toos uu u bilaaban doono. Safarka ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed haddii uu soo dhaafo magaalada Jigjiga ayaana qarxin karta dagaal toos ah oo labada dhinac ka dhex bilowda. Soomaaliya waxay bilowday diyaargarow xooggan, waxaana la soo warinayaa in heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan. Sidoo kale waxaa heegan buuxa ay ka dalbatay Soomaaliya in loo geliyo ciidamada ay ku taageerayaan dowladaha Turkiga iyo Masar, maadaama dhaqdhaqaaqyo uu bilaabay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Si kastaba arrintan ayaa bilow u noqon karta dagaal xooggan oo ka qarxa bariga Afrika, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana xilligan Soomaaliya taageero xooggan ay u haysataa iska difaacidda damaca guraacan ee xukuumadda Addis. Itoobiya waxaa horey ugu dhawaaqday inaysan dagaal ugu babac dhigaynin xilligan Soomaaliya, maadaama wax taageero aysan u haysan heshiiska gardarrada ah ee la gashay Muuse Biixi oo dhammaan dunidu ay ku diidan tahay. Haddii Itoobiya dagaal ay la gasho Soomaaliya, waxaa xilligan loo arkaa in fursadda ugu weyn ay haystaan bulshada iyo ciidamada Soomaaliyeed oo guuldarrooyin waaweyn dhabarka u saari kara ciidamada Itoobiyaanka. Dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa ku guuldaraysatay qorshayaal dhowr ah oo ay doonaysay inay iskaga rogto culayska diblomaasiyadeed ee xilligan caalamka ka haysta, waxaana Abiy Axmed dadaallo xooggan uu geliyey.
In xaaladda la qaboojiyo uu ka dhaxlay guuldarrooyin, iyada oo mar walba Soomaaliya ay tahay dan gacan sarreysa oo marba marka ka dambeysa taageerada u helayso iska difaacidda dowladda Itoobiya ay sare usii kacayso. Xitaa shacabka Itoobiyaanka ayaa qaba in xilligan aysan u babac dhigi karin ciidamada iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhiiranaan iyo geesinimo ku caana, waxaana la taliyayaashiisa ugu dhow Abiy Axmed ay u soo jeedinayaan in xal nabadeed la raadiyo, halka qaarkoodna ay qabaan in gebi ahaanba uu burburiyo heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Marka magaalada Jigjiga ay isku arkaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, natiijada kulamadooda ka soo baxda ayaa waxaa sidoo kale ay go'aamin doontaa jihada xiisadda labada waddan ay yeelanayso. Haddii Itoobiya ay ku madax adeegto heshiiska ay la gashay Muuse Biixi inuu noqdo mid miro dhala, waxay sii kala fogeyn doontaa tan labada garab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxaana gebi ahaanba meesha ay ka saari doontaa wax kasta oo waanwaan ah amaba xalka gaarid xiisadda labada dhinaca. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xogo xasaasi uu sheegayaa inuu socdo qorshe ay wadajir iskaga kaashanayaan dagaalka lagu ridayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal. Waxaana lasoo warinayaa in xuduudka ay Itoobiya iyo sidoo kale Awdal ay wadaagaan ay ka dhaceen kulamo u dhexeeya maamulka la magac baxay Awdal State iyo xubno hoggaanka sare ee qowmiyadda Amxaarada ka tirsan. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday xogo ku aadan sidii looga guul gaari lahaa dagaalka ay ka midaysan yihiin ee xukuumadda Addis, waxaana labada dhinac ay isweydaarsadeen in la iska kaashado dagaalka. Amxaarada ayaa raadinaysa taageero ay u hesho dagaalka ay doonayso inay ku gasho magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa dhankeeda dadaallo xooggan wada oo dagaalka qayb uga jirta qowmiyadda Oromada oo dhankeeda beegsanaysa ciidamada Itoobiyaanka. Haddii dagaal toos uu ka dhex qarxa xilligan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa fursad weyn tan ay u abuuri doontaa Soomaaliya inay xulufo la samaysato qowmiyadaha Itoobiyaanka ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, waxaana tani ay soo dedejin doontaa in gudaha Itoobiya ay dagaal uga bilowdaan dhabarjebin ah ciidamada Itoobiyaanka, waana mid ka mid a qodobada cabsida ugu weyn ku abuuraya xukuumadda Addis Ababa ee ay gadaal kaga guranayso wax kasta oo la xiriira in dagaal ay ku wajahdo xiisadda Soomaaliya. Gaardarrada Itoobiya waxay tahay dhanka kale mid caalamka oo dhan uu diidan yahay, waxaana hadda socdo qorshe abaabulan oo Midowda Afrika madaxdiisa loo jeediyay oo ah in laga wareejiyo Addis martigelinta kulamada ururka Midowda Afrika, maadaama Soomaaliya ay diiday inay ka qayb gasho kulamadan. Dhanka kale, waxaa socdaha qorshe ay ku cambaareynayaan falkii foosha xumaa ee madax bannaanida Soomaaliya ay ugu gaftay dowladda Itoobiya wadamada ururkan ku jira, kadib markii Soomaaliya u dirtay fariin ah in mowqifkooda ay caddeeyaan oo ay joojiyaan geedku gambashada, ayna si toos u cambaareeyaan go'aanka xadgudubka ah ee Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Si kastaba, xukuumadda Addis Ababa waxaa haysta culaysyo waaweyn, kuwaasi oo ku qasbi karaa ugu dambeyn in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiska ay la gashay Muuse Biixi. Inkasta oo hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu muujinayo heshiisku inuu weli nool yahay, ayna danaynayso Itoobiya inuu dhaqan galo. Xiisadda dastuurka ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, waxaana xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dood adag ka dhex abuuray qorshayaasha ugu horreeya ee dastuurka iyo qodobada wax laga bedelayo, xilli fariimaha loo diray baarlamaanka kulanka berri oo ah mid wadajir ay u yeelanayaan labada gole looga doodayo wax ka beddelka cutubyada ugu horreeya ee dastuurka dowladda federaalka si loo dhammaystiro. Xildhibaanada mucaaradka dhankooda jira ayaa dood adag wada, waxaana ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulamo siyaasadeed, iyaga oo wada qorshe ay uga hortegayaan ajendayaasha berri ee kulanka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeelanayaan. Xildhibaanada muxaafadka ee Villa Soomaaliya taabacsan ayaa dhankooda waxaa loo xil saaray in fadhiyada baarlamaanka ay ka difaacaan ayna uga hortagaan qorshayaasha mucaaradku ay abaabulayaan, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay xubno ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay ku tilmaameen qorshayaasha dastuurka ee baarlamaanku uu wax kabeddelkiisa bilaabayo inay yihiin kuwo sharci darro ah. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen maanta xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo dhammaan xubnaha guddiga, waxaana lagu soo bandhigay jadwalka kulamada u gaarka ah ka shaqaynta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga joogtada ah uga warbixiyey jadwalka kulamada u gaarka ah dastuurka, isagoo xubnaha guddiga la wadaagay qaybaha uu ka kooban yahay jaantuska kulamada wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo gunaanadka soo xiray kulanka ayaa ka hadlay ahmiyadda weyn ay leedahay dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, waxaana uu sheegay in tan muhiimad gooni ah ay siin doonaan guddoonka baarlamaanku oo awoodda ugu badan la gelin doono. Kulanka berri ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cabsi weyn waxaa laga qabaa in buuq fara badan uu hareeyo amaba gacanka hadal uu ka dhasho, maadaama horey kulamadii ugu dambeeyey ee xildhibaanada qaarkood fowdo ay ka dhacday, kuwana la isku weeraray oo dhaawacyo ay ka soo gaareen xubno ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaane Sacdiya. Xildhibaano kale oo jaban ayaana yaalla isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale cirka isku sii shareeraysa cabsida amni ee laga qabo xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanku kulamada ay ku yeeshaan, kadib markii horey loo shaaciyey in xildhibaanada qaarkood bistoolada ay la galeen gudaha xaruntan, taasina ay keeni karto doodda adaga dastuurka awgeed in ay halkaasi gacanka hadal ka dhaco oo xabado la isku adeegsado. Ciidamo dheeraada ayaana la geeyey xarunta si amniga sare loogu qaado. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa berri wadajir waxay u guddoomin doonaan kulanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qodobo xasaasi ah miiska ay saaran yihiin. Arrinta dastuurkuna waa mid ahmiyad gooni ay siinayso Villa Soomaaliya oo aaminsan in dastuurka oo la dhammaystiro furow u noqon karo horumar ballaaran oo dalku ku tillaabsado iyo in laga gudbo xaaladaha adag ee xilligan taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa mudanayaasha labada gole oo wadajir uu ka dalbaday in dastuurka la daadajiyo oo la dhammaystiro, maadaama dastuurku uu yahay mid wax laga bedeli kara xilligii loo baahdo na laga saara dalka dastuur la'aanta iyo ku-meelgaarnimada, maadaama aysan dunidu sidan dalka kula macaamili karin. Xilligaas waxaa tartan ku jiray qodobo dunida kaga xirnaa Soomaaliya iyo kuwo gudaheeda ku xirnaa, waxaana guulaystay ilaa iyo hadda qodobadii ay dibadda lugta ku lahayd sida arrinta deen cafinta iyo sidoo kale arrinta cunaqabateynta hubka ee dalka laga qaaday oo lagu daray ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, waxaana ilaa iyo hadda aan la dhaqaajin oo guul aan laga gaarin qodobada Soomaalida dhexdooda la rabay inay dedejiyaan oo horumar laga sameeyo. Qodobka koowaad ee ilaa iyo hadda laga gaaray guulaha ugu waaweyn hase yeeshee aan dhammaystirmin waa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo deegaanadii laga qabsaday qaarkood hadda howlgalladooda ay istaageen. Qodobka labaadna waa dastuurka oo hadda xaaladiisu ay adag tahay. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa kulamada beri ay yeelan doonaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono dedejinta iyo wax ka beddelka dastuurka. Cabsida ugu xooggan ee jirta waa in kulanku kooram la'aan uu u baaqdo oo xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda qorshahan ay soo xaadiri diidaan fadhiga amaba buuq ay abuuraan oo is hortaagaan ajendayaasha loo diray xildhibaanada. Fariinta loo diray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dalbaday in kulanka berita ay soo xaadiraan waxaa lagu yidhi beri oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha labaad 2024-ka, waxaa jira kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajenduhu waa dib eegista dastuurka ee qaybinta nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinta la socota. B qaybinta jadwalka doodda. C warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Si kastaba waxaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeyn ay kalfadhigoodan afraad ku dhammaystiraan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, islamarkaana ay meesha ka saaraan qabyada dastuurku uu yahay muddada dheer, iyadoo baarlamaanadii ka horreeyey ay ku guuldaraysteen in arrintaasi ay qabtaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqaalihii ugu badnaa wuxuu ku bixinayaa inuu la heshiiyo agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo toddobaadkan shirqaasa ay ku yeelanayaan magaalada Garowe, waxaana ninkan uu ka mid yahay shakhsiyaadka siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda madaxweyne Deni. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo magaciisa la qariyey ayaa wuxuu warbaahinta u xaqiijiyey In shirkan oo ah mid aad u kulul Siciid Cabdulaahi Deni iyo Diyaano ay kaga arrinsan doonaan arrimo ku aadan xiisadda ka dhexaysa iyo sidii loo xallin lahaa. Waa shir gaar ah oo ku saabsan wada shaqaynta hay-adda BSF ee uu hogaaminayo Maxamuud Diyaano iyo madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, laguna dhammaynayo wixii madmadow ah ee labada dhinac ka dhex jira, ayuu yidhi sargaalkan. Shirka ugu dambeeyey ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamuud Diyaano ayaa xarunta madaxtooyada Boosaaso ka dhacay 4-tii Maaj 2022, waxaana la sheegay in lagu xaliyey xiisadii madaxtooyada iyo BSF. Isla habeenkaas 4-tii Maaj ayuu madaxweyne Deni shaqadiisa dib ugu celiyey Maxamuud Diyaano kadib markii ay socon weyday xilka qaadista uu ku sameeyey 24-kii Nofembar 2021, taasi oo sababtay dagaalkii Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu cabsi xoogan ka qabaa in maadaama dib mar kale loo soo doortay dagaal uu ka wajaho agaasimaha hay-adda BSF oo ah hay-ad awood badan, horeyna Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka u dhex maray uga guulaysatay. Deni wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo dhinacyo badan oo gadood ka muujiyay doorashooyinkii boobka ahaa ee uu ku soo baxay, kuwaasi oo ku qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee muddada 9-ka bilood ka badan uu ku dheganaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku abuurtay cadaawad badan, waxaana ay ku kala tageen shakhsiyaad badan oo saaxiibo dhow ay ahaayeen, halka doorashadii dadbaneedna inta ugu badan salaadiinta dowlad goboleedka Puntland ay isku seegeen. Deni wuxuu wadaa kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ah oo dhammaan dhinacyadu u arko in saameyn ay ku yeelan karaan joogitaankiisa iyo habsami u socodka maamulkiisa uu ku qancinayo. Isimada Puntland ayaa ilaa iyo hadda ah kuwa aan wax nabada ka qaadan dulmaritaankii Siciid Cabdulaahi Deni iyo doorashooyinka boobka ahaa. Waxa ugu weyn ay ka caraysan yihiin ayaana ah in lagu soo daray golaha wakiilada soo doortay madaxweynaha xildhibaanadii 17-da ahaa ay ka tanaasuleen SSC Khaatumo, oo isimadu ay ku dhawaaqeen inaan doorashada lagu soo darin oo 49 mudane lagu galo. Deni arrintaasi waa uu ku gacan sayray, waxaana codku ugu shubay xildhibaanadii gacantiisa uu ku soo qortay ee u badnaa kuwii ka yimid dhinaca SSC Khaatumo, oo iyaga maamul madax bannaan loo aqoonsaday, si cadna u sheegay inaysan Puntland waxba ku darsanaynin. Dhan walba marka laga eego, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu wuxuu wajahayaa xaalado adag, waxaana culays uu kala kulmayaa dhinacyada salaadiinta, qaybaha kala duwana bulshada iyo madaxdii la tartantay Deni oo qaarkood amaba badankoodba diiday in ay la kulmaan oo ay kala hadlaan xalinta xiisadaha xilligan jira. Xalinta xiisadaha ka dhashay doorashooyinkiisa ee Deni uu bilaabay waxay ku soo aadayaan iyada oo madax badan ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo qorshuhu uu yahay inuu ka qabsoomay shirweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu iskugu yeeray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnihii horey dalka usoo hogaamiyey oo mucaaradku ay ku jiraan. Shirkaas Villa Soomaaliya ayaa u aragta inuusan dan u ahayn, waxaana socdo qorshe lagu kala furfurayo oo baarlamaanka ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi uusan tegin, wax looga wada hadlaana aysan jirin. Qorshaha labaad ee dowladdu ay wado waa in shirkaasi uu qabsoomay kadib marka la dhammaystiro oo wax laga bedelo dastuurka dalka, maadaama la aaminsan yahay sababta ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qabanqaabinayo shirkan inay tahay inuu ku carqaladeeyo dastuurka dhammaystirkiisa iyo wax ka beddelkiisa, iyo inuu ku curyaamiyo dowladda federaalka, maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, horeyna ugu dhawaaqay in maamulkiisu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda dhexe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.